Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin Shabeellaha Dhexe, howlgal lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish oo laga fuliyey gobolka Bari ee Puntland, ra-iisul wasaare Roble oo tababar u furay guddiyada doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka. Qodobadaasi weliba qodobo kale iyo qodobkii arrimaha dibadda, ciidanka Eritrea oo isaga baxaya deegaanada ay ka joogaan Itoobiya. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu waaweyn ee warkeena. Markaana warkeenii oo faahfaahsan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Cabdi.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Burundi oo ka tirsan kuwa AMISOM ku leeyihiin deegaanka Biya Cadde oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad goobta ku sugnaa marka madaafiicda ay Al-Shabaab ku weerarayeen saldhigga ciidamada AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhowr madfaac dhawaqooda oo laga maqlayay xerada ay ciidanka AMISOM ku leeyihiin, gaar ahaan kuwa Burundi deegaankaas, iyaga oo sheegay inaanay hayn faahfaahin badan oo la xiriirta khasaaraha uu sababay. Al-Shabaab oo ka hadla weerarkaas ayaa sheegtay in ay dileen 5 askari oo ka tirsan ciidanka Burundi ee AMISOM, balse aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaanay jirin warar intaasi ka faahfaahsan oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Hirshabeelle oo la xiriira arrintan. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidanka AMISOM dhankooda ay weerar madaafiic ah oo ay uga jawaabayeen kan lagu soo qaaday waxay ku qaadeen deegaanada ku dhow deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya deegaankaas waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, balse maalmihii lasoo dhaafay ay kordhayeen weerarada ay Al-Shabaab kaga fulinayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarada la sheegi karo ee Al-Shabaab bishan gudaheeda ka geysteen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aaggan, waxa uu ahaa kii lagu qaaday xere ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo uu dhaawac ka soo gaaray korneel si weyn looga yaqaano ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidanka Burundi ayaa lagu dhaliilaa inaanay inta badan fulin howlgallo muuqda oo lagu soo cirabtirayo ururka Al-Shabaab, balse taa beddelkeeda ay la kulmaan weeraro fadhigooda loogu keeno.
Howlgal lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish ayaa laga fuliyey gobolka Bari ee Puntland. Waxaa warkaasi la diyaara Cali Xasan Cali.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa ka warbixiyey dagaal khasaare ka dhashay oo dhex maray ciidamada amniga Puntland iyo xubno ka mid ah Daacish ee jooga qeybo ka mid ah gobolka Bari. Waxa uu sheegay in ciidamada Puntland oo waday howlgallo lagu baadigoobayay xubnahan ee wadada hareeraheeda ugu aaseen miino kuna qarxiyeen, balse wax khasaare aysan kasoo gaarin ciidamada. Galan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay baacsadeen xubnihii miinada aasay ayna ku dileen howlgalka, haddana ay hayaan meydadkooda iyo hubkii ay ku dagaalamayeen. Xubnahan ayuu sheegay inay doonayeen in hareeraha wadada miinooyin ay ku aasaan lana beegsadaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale ee adeegsanaya wadadaasi, kadibna muuqaale ay ka duubaan, balse arrintaasi laga hortagay.
Nimanka sharwadayaasha ah ee Daacish tuulo la yidhaahdo Tuula Xamurre soonaheedaas miino dhigeen. Ilaahay maanta waxaa ahaa ciidamadii horey u joogay soonaha kan ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka waxay ku jireen hubin iyo baaris ay waddooyinkaa ku samaynayeen, iyagoo adeegsanaya qalabka miinabaarka. Markay arkeen col usoo dhow yahay ciidamadii oo lugeynaya oo miinabaarkii wata, waxaa usoo baxday in miinada ay halkaa geliyeen inaysan qarsoomi karin oo ay ciidamadu arkayaan. Markiiba waa ay qarxiyeen ciidamadii oo aan soo gaarin wax dhibaatana ciidamadiina ma gaarin. Ciidamadu waxay isla markiiba ay ku guulaysteen in ay nimankii rumuudka ku qarxiyey oo cadowga ahaa inay baacsadaan oo ay arkaan cadow. Waxay isku dayeen in ay meeshaa ka baxsadaan ama ay isku dayaan in ay ku dhuumaalaystaan dhulka buuralayda ah. Nasiib wanaag ciidanku waxay ku guulaysteen in ay nimankii ay laayaan oo ay gacanta kusoo dhigaan meydadkoodii, kaamirooyinkay wateen iyo qoryahay wateen. Halkaana meeshaa joogtay qorshahooduna ahaa inay rumuudka ay ku qarxiyaan gaadiidka halkaa maraya iyo ciidamada, kadibna ay fiidiyowyo ka duubaan, ay gajadkooda soo dhigaan oo ay markaa ku muujinayaan dhibaatada ay islaamka iyo ummadda ee reer Puntland ay u geysteen, in halkaa maanta lagaga guulaystay operationkaana saa lagu soo afjaray. Go-aanka dowladdu waxaa weeye argagixisada in laga soo ibatiro deegaanada tan, hadday noqon lahayd Daacish iyo hadday noqon lahayd Al-Shabaab, waana sida ay howlgallada iyo operatiinadu ay u bilowdeen ilaahay idankii ilaa dhulkani noqonayo dhulka caagan argagixisada caalamiga.
Sidoo kale waxa uu wasiir Galan u mahadceliyey Shacabka ku nool deegaanka Beledweyne oo uu tilmaamay in ciidamada ay kala shaqeynayaan sugidda amniga iyo dagaalka uu sheegay inay kula jiraan Daacish.
Waxaan aada uga mahad celinayaa bulshaweynta ku dhaqan degmada Balidhidin iyo tuulooyinka hoos yimaada sida gobannimada leh oo dhammayska ah oo ay u garab taagan yihiin laamaha amniga iyo ciidamada dowladda sidii ay qayb uga noqon lahaayeen gumaadka iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidii looga soo afjari lahaa deegaanada tan ay ku dhumaalaysanayaan iyo dhulka buuralayda Calmiskaad. Aad baan uga mahad celinaynaa, hadday gabdha yihiin, hadday odayaal iyo rag iyo hadday dhalinyaro yihiin, dhammaantood waxa ay garab taagan yihiin ciidamadii dowladda. Xogahana waxa ay noola wadaagayaan si dhamaystiran. Aad baan uga mahad celinaynaa arrintaa. Waxayna tusaale u noqon karaan dhammaan deegaanada cadowga ku dhumaalaysto bulshaweynta reer Puntland ee ku dhaqan in ay kaga daydaan reer Balidhidin sida wanaagsan ay ciidamadooda iyo dowladda ay ula shaqaynayaan.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa tababar u furay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Waxaa warkaasi inoo haysa Raxme Maxamed.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa tababar u furay guddiyada doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tababarkan ayaa socon doona muddo 4 cisho ah. Guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa muhiim u ah hanaanka doorashooyinka dalka, waxaana la filayaa in dhowaan ay si toos ah u gudagalaan howlahooda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana guddiyadana kula dardaarmay in ay si hufnaan ah oo cadaalad ah u maamulaan howlaha doorashooyinka ee loo igmaday. Jadwalka doorashada ayaa shalay loogaga dhawaaqay shirkii madasha qaran, iyadoo uu la shaaciyey in doorashada madaxweynaha ay dhici doonto 10-ka Oktoobar sanadka 2021-ka.
Mareykanka ayaa qorsheynaya in ciidamadiisa uu dib ugu soo celiyo Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Waaxda difaaca ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa waxay ka fiirsanaysaa inay kusoo celiyaan ciidamada Mareykanka Soomaaliya 6 bilood uun kadib markii ay dhammaantooda ay ka wada baxeen dalka, iyaga oo qeyb ka ahaa aragtida guud ee militariga ee dalkaasi ee Mareykanka. Bishii December, madaxweynihii xilligaasi ee dalka talada hayay Donald Trump waxauu amar ku bixiyey in ciidamadoodu ay ka baxaan Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ahayd dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in wax lagu dhimo ama laga dhimo tirada ciidamada ee la keenay Soomaaliya oo ka imaanaya dalka Mareykanka. Tani waqtigaasi ciidamada Mareykanka waxa ay hayeen shaqo iyaga oo tegay dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Jabuuti iyo Kenya, waxaana ay halkaasi ku tababarayeen ciidamo fara badan. Taliyaha Africom General Stephen Townsend oo ka hadlayay 29-kii bishan Juun, waa shalay, intii lagu guda jiray xarunta istiraatiijiyadda iyo sidoo kale daraasaadka caalamiga ah ee AU-da ee golaha difaaca Washington, waxa uu sheegay in Pentagonku uu madaxweynaha haatan xilka talada haya ee Mareykanka Joe Biden ay ku jiraan marxaladihii ugu dambeeyey ee isbeddelka booliiska ciidamada ee gobolka. Waxaan horay iyo gadaalba aanu la xiriiri jirnay hogaamiyaasheena rayidka ah ee wasaaradda difaaca, xogayaha difaaca, innaga oo siinayna xulashooyin, ayuu yidhi Townsend. Waxaana uu malaynayaa in ay xulashooyinkaasi ay ku ilaalin doonaan halka ay tahay in ay ahaadaan ciidamadooda isgaarsiinta gaarka ah ee xogayaha difaaca. Sidaasi daraaddeeda hogaamiyaasheena rayidka ah waxa aynu fursad ay u helayaan, buu yidhi, in ay go-aan ay ka gaaraan arrimahaasi. Townsend waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in sida ugu wanaagsani ee loola shaqayn karo shuruudaha Afrikana ay tahay wada shaqayn kafool kafool ah oo muddo gaaban gudahooda ay wada yeeshaan. Runtii ma dafiri karno dib u bixitaankeenii Soomaaliya sida lama filaanka ahayd horaantii sanadkan ayaa soo bandhigtay khatarta iyo murugada. Marka waxaanu isku dayayno waa inaanu sameynaa in aanu maareyno halistaasi, maadaama aanu weli aanu isku dayayno in aanu gacan aanu ka geysano la dagaalanka ee hogaamiyaasheena Africa dhibaatooyinka soo wajahay dadkaasi. Maraykanka ayaa Soomaaliya waxa uu ka joojiyey in ka joogay ciidamo fara badan, kuwaasi oo gaaraya 700 oo askari, kuwaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya siin jiray tababaro, mararka qaarna fulin jiray duqeymaha lala beegsado Al-Shabaab.
Weli warkii Risaala TV ayaa daawaneysaa. Markaan qodobadii arrimaha dibadda, ciidamada Eritrea ayaa isaga baxaya deegaanada ay ka joogaan Etoobiya. Jabhadda ka dagaalantay waqooyiga Etoobiya ee TPLF ayaa weli sii wada dhulballaarsiga kadib markii ay dib ula wareegeen caasimada gobolka Mekelle oo ay kala wareegeen ciidamada dowladda. Mucaaradka ayaana hadda gelaya magaalada Shire oo qiyaastii 140 kilomitir, 90 mayl u jirta waqooyiga galbeed, sida ay sheegeen Saraakiisha Qaramada Midoobey. Ciidamada Eritrea ee taageeraya ciidanka Itoobiya ayaana goor sii horeysay isaga baxay magaaladaasi. Dowladda Itoobiya ayaana gobolka Tigreega uga dhawaaqday xabad joojin 8 bilood ah, kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi ciidamo u diray si uu hogaanka gobolkaasi meesha uga saaro. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad ka daawanaysay Risaala TV. Nabadgelyo.